Waa hagaag, saaxiibayaal. Dadka doonaya in ay xaraystaan sharciga green cardka waxay ku qasban yihiin in ay waddanka ka baxaan oo waddankoodii ku laabtaan, halkaasina ay ka soo xareeyaan sharciga green cardka ay doonayeen. Maraykanka waa inay ka baxaan, waddamadoodiina ay ku laabtaan, kadib ayay soo xareyn karaan green cardka. Waxaana sidaasi qoraya sharci cusub oo maanta maamulka Donald Trump ay soo saareen, maalin Jimcaha weeyaan maanta, bisha shanaadna 22 ayay ku beegan tahay, sanadkana waa 2026-da. Sharcigana maanta ayaa la soo saaray. Sharcigan wuxuu qorayaa dadka green cardka doonaya inay xaraystaan oo applicationka samaystaan in Maraykanka ay ka baxaan marka hore, waddamadii ay ka soo jeedeenna ay ku laabtaan, markaa kadibna xaraystaan sharciga green cardka. Haddaba cidda sharcigan uu quseeyo lama sheegin. Macnaha group hebel ayuu quseeyaa, group hebelna ma quseeyo lama dhihin. Tusaale ahaan, dadka qaxootinimada ku imaada waddankan ee sida sharciga ku imaada naftirkooda waxa ay haystaan I-94, waxaana ay u baahan yihiin in ay xaraystaan sanad kadib green card. Dadkaas ma saamayn doonaa iyo ma saamayn doono, sharcigan ma caddaynayo. Hadalkayga clear soomaahan? Dadkaa inuu saamayn doono iyo inuusan saamayn doonin lama yaqaano. Ardayda inuu saamayn doono in kale lama yaqaano. Ganacsatada inuu saamayn doono in kale lama yaqaano. Sharcigan gebi ahaantiisaba maamulka Donald Trump ma aysan faahfaahinin cidda uu saamayn doono, laakiin warar hoose ayaa wuxuu sheegayaa inuu saameynayo qof kasta oo green card haysta. Warkaasina ma ahan war la isku haleyn karo, maadaama maamulka Donald Trump aysan sharaxaad fiican ka bixinin cidda uu saameynayo. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, waana ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show. Ku soo biir Facebook, YouTube iyo weliba TikTok ayaan muuqaaladeena soo dhignaa, warbixinada dadka kula wadaagna. Waa mahadsan tahay.